Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Nasal Allah an yataqabala mina saalix alacmaal. Allah, addoommada Ilaahay wan wanaagsanee in badan naga fiican ee iyagu soo degdegay ee salaada jumcada usoo degdegay ee masjidka mar hore yimid ee laga yaaba qaarkoodba inay bacda alfajri iska fadhiisteenba, hanoo duceeyeen. Laa ilaha ila Allah, hum asaalixuun, naxsibuhum kadalik. Beri ba anoo Madiine jooga ziyaaro u tegay Madiina Almunawara, safka hore masjidka Nebiga calayhi asalaatu waaska asalaam si adag baa lagu helaayo. Marka fajarkaan ku tukaday, markii salaaddii fajarka aan ku tukaday, fajarka inaad safka hore ku tukatana dee waxay waa inaad saacad ama 2 saacadood ka soo hormartaa. Marka alxamdulilah, fajarkii markaan salaadii ku tukaday ayaan waxaan is idhi jumcay ahaydoo bal maanta aad sunnadii atabkiiru ilaa salaati aljumuca aad bal maanta noolaysid. Waxaa la yidhi ayi fadli oo sunna iyo khayr aada maqasho isku day walow fii cumrik mara inaad la timaado. Haddaad maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal ragco wuxuu ku tukaday suuratu Albaqara waannisaa wa Ali Cimraan, sujuud rukuucdiisuna intaasoo kale la ekayd u dhoweyd, sujuuddiisuna intaasoo kale u dhoweyd. Arrinta haddaad maqashay dee mar isku day adiguna walow fii cumrik baa la yidhi. Allahna waafaji. Marka waxaan ihi maanta bal aan sunnadii atabkiiru ila aljumuca, fakaanama qarama badana, soo maha saacadda ugu horeysa qaraba badana, bal aan maanta sameeyo, ma tagaa mise waxaan ma leelahay aan soo diyaar garoobo. Meeshii hoteelkan deganaa baan tegey, isla markiiba inaan quraacdo in kale garan maayo, waa soo yani ishraaqi markii la tukaday sunnadii bacd alishraaq horey ka tegey, isdiyaarintii uuna isdiyaarinayey salaada jumca. Markaan soo noqday safkii hore waaba buuxaaba, meelba kama banaana. Marka laba nin baan adigu arkay wax yar fajwa udhexayso, adiga baryaan ku galay meeshii barye iyo walaal low samaxtay akhi yar iga kala durka ayaan ku galay. Marka taa ma aha arrintu cajiibtu, taa ma aha, waaba lagu yaqaanaanba raggaas. Waxaan la yaabay meeshii anigu aan fadhiyey ayaa geeskan waxaa iga ah nin dhalinyaro ah oo shaab ah, dee wejigiisa xataa si fiican uma arkayn, laakiin nin aada isu diyaariyey oo bahalkan bishtiga, bishti bay dhahaan carabtu, kan qaarkiina cabaayad baa tidhahan baan u malaynaya, bishti mise cabaayadda kan gabdhaha tidhahan ya adugu masaarida cabaayay dhahaan tan marka, laakiin waa bishti, bishti bay dhahaan. Waxaa doontaba dhe buu qabaa. Waxaad mooddaa inuu aroos kusoo talagalay, yani siduu arooskii xidhaan oo ninku maasha Allah suu quruxsan yahay, nin dhalinyaro ah. Agtayduu laba ragca galay, Allahu akbar, waliba sidaydoo kaleu laba nin saas, Allahu akbar. Ragcaddii uu galay aadaankii duhurkaa loogu addimay, ma rukuucin. Wuxuu rukuucay markii aadaankii jumcada, weliba labada aadaan, aadaanka hore iyo kan labaad, berigaa waxaa u dhexan jiray wax yar oo ka yarba 5 daqiiqa meelahaas, isku qarka isku hadda wax yar u kala dhexaysiiyaan. Aadaankii jumcada ayuu rukuucay. Marka aan kuu sheegina kaba soo qaada inay tahay 8dii subax ama 2 saac subaxnimo inay ahayd, inta hal ragcuu taagnaa. Marka addoommo Ilaahay oo fara badan oo ahlu khayra, kuwa salafu saalix kutubtooda laga akrinaya keliya mehe, kuwo badan baa iskaga halkiinana waa ka buuxaan. Waxaa la yidhi meeshan qaybtan lama helaayaba haddaan aroortii hore la iman ya. Marka dadkiina saalixiinta ee wanaagsan, idinka inaad wax noo sheegtaan baa ahayn, in annagu wax idiin sheegna maaha. Allah yuwafiqnaa waiyaakum. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Qur'aanka ayay ku saabsanayd khudbadu, waxaana warka kusoo gabagabaynayaa saddex qaybood.
Si aad ahlulqur'aani u noqoto oo Ilaahay ahalkiisa aada u noqoto. Ilaahay ahal buu leeyahay. Nin walba soo ahal ma leh. Hadduu xaas iyo carruur leeyahay waa ahalkiisa, haddii kale aabihii iyo hooyadiiba ahal yaa u ah. Aduu ahalka ninka waxaa la yidhaahaa dee ahalkiisa, reerkiisa, xaaskiisa ama aabihii ama hooyadii ama ahluhu baa la yidhaha, soo ma? Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Dadka wuxuu ka dhex samaystay ahal. Ahalkaasi waa kuwama? Kama saxa fi lkhabari, waa ahlu lqur'aan. Ahlulqur'aan see ku noqonaysaa? Ahlulqur'aan waxaad ku noqon inaad saddex kulansato. Kow, Allah ku waafajiyey in qur'aanku carabkaagu ku tooso oo qur'aan wanaagsan aada aqrido oo aad wardi leedahay oo qur'aanku carabkaaga aad ku qoyan yahay had iyo goor, oo ma garanaysaa aadan haafil ka ahayn, oo dadka kitaabka iyo musxafka iyo qur'aanka Ilaahay iska ilooba aadan ka mid ahayn. Waa in aad sida carabkaaguna uu ku hagaagsan yaho aad tajwiid ku aqriyeyso. Tajwiidku ma aha waxa iska mugdi ee waa sidii nebigu u aqrinaya calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inaad u aqrido wey macnaha tajwiidku. Qur'aanan carabiyan, Ilahay qur'aanku meelo badan buu ku soo celceliyey. Waxaan af carabi ahayn lagu aqrii maayo. Xuruufta, xuruuf alcarabiya. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla qaar baa waxay kuleeyihin Soomaalida waxay u haystaan inay maaragtay cajam yihiin, qolada kalena ay carab yihiin. Ma aha. Carabta hadda joogto oo idil, Soomaaliduna waa qayb ka mid ah. Lahajaad bay ku hadlaan ka leexisay luqadii asliga ahayd siday ahayd, luqadii asliga. Hadda Khaliijkan qoladan la yidhaha iyo Jaziira Alcarabiya isku soo wada dar oo Sacuudiga iyo waxan iyo ilaa Yeman iyo xarfu daad da bay ka wada dhigaan. Wala dhaaliin buu iska le, wala dhaaliin da luqadoodii bay kasaa ka dhigeen. Beed buu ku leeyahay, beed, beed, bayadkii daadka ahaa ayuu wuxuu ku leeyahay bayd. Marka qolo waliba meel bay ka yar hadlaysan tahay. Soomaalidu luqadeeda ay ku hadlaan inta badan xuruufteedu waa xuruuf carabiya, yani xaada iyo caynka iyo ma dhibaan oo caadi bay ugu hadlaan oo sahal bay u tahay. Dee waaba luqadoodii bay ka mid tahay. Xaada waaba sida xalay iyo xaawo oo kaleba weeye, caynka waa sida caanaha iyo cab weeye, ma fi mushkila. Laakiin cajamka xaada iyo caynka ku kari maysid. Abdi buu ku leeyahay, abdi buu ku leeyahay, Muhamed, Muhamed. Marka xuruuftii inta badan waa toosan tahay, laakiin xuruufta qaarkeed ayaa sidaas oo kale lahje ahaan uga lumay, sida xarfu taa oo kale. Taa kuma hadlaan, dhaa bay dhahaan, dhaaf iyo dhig iyo dhinac. Ka bacdina qur'aankii markay akhriyeen oo tajwiidkiina ka lumay, xaraf u dhexdhexay galeenoo doo bay dhaheen. Doo, daa af carabi ma aha, laazim taqulu taa. Almuhim, hadda darsi tajwiid halkan uma fadhine, waxaan ka wadaa inaad carabkaaga qur'aanka ku toosiso, ku dadaal oo u arag inuu lizaaman kugu yahay. Iska aqri maaha, waa in aad xarafkaa hagaajisaa. Waa min awali shuruud an takuna in sha Allah min ahli alqur'aan. Kow, labo, camal qalbiyaa jira oo qur'aankan carabka keliya inaad ka akhrisa meehe, waa mawcido. Waataan hadda ku bilownay, ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcida, waa waano weeye. Waanadu maxalligeedu waa qalbiga. Waa inaad qalbiga ku tafahumtaa, waa inaad hadalka kalaamka Ilaahay macaanidiisa fahantaa, wacdigiisa iyo irshaadkiisa waa inaad fahantaa. Ilaahay qur'aanka wuu kula hadlaya, aduu kula hadlaya, bilowgaaguu ka sheekaynayaa, jiritaan inaadan lahayn markii horuu ka sheekaynaya, maraaxisha kala duwaneed soo martay buu ka sheekaynaya, markaad ilmo yaroo calooshii hooyadiis ku jira aad ahayd buu kaaga sheekaynaya, markaad ka soo baxday eed miskiinka ahayd ee aada naaska hooyadaa jaqaysay buu qur'aanku kaaga sheekaynayaa oo kugu waaninayaa oo ku xusuusinayaa oo kuleeyahay ku kadsoomin hadda ood nin weyn noqotay, ha iloobin marxaladaas aad soo martay eed miskiinka ahayd ee daciifka ahayd. Qur'aanku waa mawcida, mawcidadu maxalligeeduna waa qalbiga. Fahada camalu lqalbi, in qur'aankii tadabur aad u yeelato, macnihiisiina aad fahamto, tafsiirkiisii aad ku dadaasho, macnihiisiina aad fahamto, Ilaahay inuu kula hadlayana aad garato. Qur'aan mujaradu carabka aad ka aqriday keliya maaha, tatafahamu kalaam Allah watatadabbaruhu. Kitaabu anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, laamu tacliiliya la yidhaah.
Ay anzalnaahuba waxaaban u soo dejinnay liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaanoo tafakuraanoo fahmaanoo kuwana qaataan. Waliyatadakara ululalbaab, kulli ma ahe kuwa ahlulcuquul ah Allah naga dhige. Marka kaasna waa camalu lqalbi weeye, waana kan ugu muhimsan. Marxalada saddexaad kanay wadataa nin carabkiina qur-aanka ku hagaajiyey, ee qalbigiisiina qur'aanku degay oo mawcidadii Ilaahay fahmay, dee waxaa ka ratibmaya in jawaarixdiisii iyo badankiisiina kalaamullahi uu hoggaansamo, oo araggiisii iyo maqalkiisii iyo socodkiisii iyo safarkiisii iyo tijaaradiisii iyo wixiisii oo idil tibqa kalaamillaahi uu noqdo. Hada huwa saaxibu lqur'aani. Haddii khisaashaas Ilaahay uu ku siiyo, arrimaha haddii Alla ku waafajiyo, in sha Allahu abshir bilkhayri, inaad ahlullahi aada noqoto, min ahli lqur'aani aada noqoto. Haddaad ahlullahi aada noqotona wax kaa maqan male. Haddaa Ilaahay ahalkiisa noqoto, waxbaa kaa maqan? Ilaahay soo koonkan kii lahaa ma aha? Cirka iyo dhulka kii sameeyey soo ma aha? Adduunya aakhira kii lahaa soo Ilaahay ma aha? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, hana siiyo, hana fahansiiyo. Midda kale, ikhwaani, mawcidada ugu muhiimsan ee qur'aanku in badan uu ku celceliyo, ee laga yaaba inaadan safxa kitaabullahi ka mid ah aadan kaba waayin, waxa weeye alaakhira. Aakhira inay ka muhiimsan tahay, adduunyaduna ay tahay maxduud, oo ay tahay safar, oo ay tahay wakhti yaroo gaaban. Aakhirana meesha rasmiga ah ee nolosha qaraarka ah ee loogu talagalay in aad ku waarto inay tahay weeyaan. Marka waxaa lanagu abuuray oo insaanka lagu ibtileeyey xub dunya. Qur-aanku taasuu kaala dagaalamaya. Waar caqligaa ka fikir buu Ilahay ku leeyahy. Ayaddii haddaan akrinay, afalaa miyadaan caqli lahayn oo caqligiina ma ku fikirtaan? Oo nin caqli leh see labada daarood uu u simi karaa? Adigana haddaan caaqilkii weyna, 10 kiilo xalwa iyo 10 kiilo oo dahaba kee dooran lahayd? Dee sheeg, de war sheeg ya, 10 kiilo dahaba iyo 10 kiilo xalwa kee fiican? Dahabka. Ha, ninkaas dhalinyara dahabkaa fiican uu leeyahy. Leesh? Xalwadaaba ka macaani ya, labadooda ya macaan ya. Dahabka ma la cunaa? Xalwada soo wax macaan maaha. Waliba xalwadii Xamar halkan waa la keenay baa la yidhi. Xalwa Xaaji Ciisi alaabteedii fiicfiicnay ya. Xalwo 10 kiilo xalwo ah waxaa aada u fiican wey, laakiin ma dooranaysid. Hadday tagto iyadii beriis waa isku mid, macaan male. Marka ma intanaan u dooranaya baad leedahay? Maya, dahabka iga fiican, iga fiican, 10 kiilo dahaba iga fiican baad leedahay. Yaa arrintaas ku fahansiiye? Caqligaaga oo kobcay oo waxgarad noqday. Laakiin ilmo yaroo 5 jira haddaad keento oo tiraa 10 kiilo xalwa waa tan, 10 kiilo dahabna waa kan, kuu dooran lahaa? Wax kasta haddaad ku samayso yeeli maayo. Dahab maba yaqaanba, shaqadiisaba ma mana lagula dagaalamayo. Mablaqu cilmihiiba halkaa weli ma uusan gaarin heer uu ku kala doorto, caqligiisii ma kobcin, ma gaarin heer uu. Marka Ilahi wuxuu ku leeyahy, war waad gaadhay heer baad aad labadan daarood aad sinta ma joogtid. Afalaa tacqiluun? Caqli miyaydaan lahayn? Wama alxayaatu addunya ila lacibun walahun waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun? Caqli miyaydaan lahayn? Yuusuf calayhi asalaam Ilaahay wuxuu ka soo bixiyey ceelkii, haddana Ilahay wuxuu ka soo saaray xabsigii. Xabsigii laga soo saaray iyo boqortooyaa la isugu daray, boqortooyo. Markaasuu Ilahay wakadalika makanaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Adduunkaa laga hadlayaa, taasaan siinay soo ma Ilahay kama tegin. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Maba sinmayaanba, isku mid maba noqonayaanba. Tan wax kastoo lagu siiyo xaqiira, laysat bishay. Alaslu hiya daar alaakhira. Alaslu inaad ridwaan ullahi hesho, alaslu inaad jannadii hesho.
Alaslu inaad daar gasho markaad dhul lugtaada aada dhigto, aad ka aamin noqotay dhimasho. Weligaa ma dhimanaysa. Inaad adiga dhimatay iska dhaafe, hebel baa dhintay ma maqlaysid. Abad alaabidiin waa la dhintay iyo hebel baa dhintay iyo ma maqlaysid. Hebel Allah u naxariisto, waaba loo soo naxariistay kuwa jannada jooga o dhan ba, maba maqlaysidba. Dhimasho waa dhammaatay. Dhalinyaro gabow gabow wax la yidhaha ma jiro. Waa ka odayaasheena dhibka hadda haysta. Markaad gabowdo miyarkaas dhalinyaraha isku raaxa tahay? Abadan, noloshaadu ma fiicnaanayso. Haddaad sii weynaatana kaba sii daranba. Caafimaad, cudur male. Haye, maxaa kale? Iyo sacaado iyo liibaan isdaba joogto ah oodan weli. Bal ka waran abadal aabidiin ood nooshahay oodan weligaa maqlaynin waxbaa la waayey. Muxuu yihi muxuu yihi? Fi ljannati ma fi ma fi, yani ma fi. Carabtu waxay dhahaan maxaas ma jiro. Jannada ma fi mabaleba, wax kasta waa yaallaan. Lahum fiiha ma yashaauun, ay shay yuriiduun, wax alle waxay doonayaan. Allah marka ma silmi karaan. Midda kale, adigan meelahan iska joogjooga, Isli iyo Sigas iyo meelahan warwareegaya, mina saa iska ahaanaysaad umalaynaysa? Jannada haddii Ilaahay ku geeyey, boqor buu kaa dhigay, boqor, boqor. Dad baa waxay u haystaan boqortooyada jannada marka laga sheekeynayo inay boqortooyo ay ku dhex nool yihiin. Ma aha, adigaa Ilaahay boqor kaa dhigaya. Gabadh haddaad tahayna boqorad baad noqonaysaa. Kullu man dakhala aljannata malik wa malika. Oo ma deeqdaa? Ha, adduunyadaa cidhiidhi ah, laba boqor magaala ma wada joogi karaan, laakiin fi ljanna mid walbaba boqor. Kan ugu yar, xadii fi Tirmidi, adnaa ahli aljannati mansilatan, ninka ugu mansilo hooseeya, man yaraa ilaa mulkihi, boqortooyadiisa, wa duurihi, guryihiisa, wa xuurihi, gabdhihiisa qurquruxda badan, masiirata alfa sana, 1000 sano in loo socdo ayay isdaba joogtaa. Waa ninka ugu daraja hooseeya jannada. Fakayfa bigayrihi? Allah naga dhiga ahl aljanna. Markaasoo inaan dadaallo ma aha. Dadaalka haddana lagu, haddaad dadaalaysid, in aad dadaalkaaga kororsato oo aad dadaasho ayaa lagaa doonayaa fii dikri illaahi. Khulaasat lkalaamna, waxa ugu wanaagsan ad ku dadaalayso ed Allah rabb alcaalamiin ugu dhowaanayso waa Qur'aanka. Ee ha gacan bidixaynin, ee ku dadaal. Caruurtaadana Qur'aanka la jeclow, ahlulqur'aani. Xataa haddii adiga ay ku dhaaftay, aabba ahaan aad tahay, ilmahaaga ahlulqur'aan ka dhig, iyagaad ku liibaanaysaa yowma alqiyaama. Waa la qaawan yahay, soomaydaan maqal? Dad baa dhar qaba yowma alqiyaama. Jannadii ma aha, weli lama gaarin. Yowma alqiyaama, fii carasaati yowma alqiyaama, dad baa dhar la siin oo cawradooda la asturi. Waxaa ka mid ah aabbaha iyo hooyada ilmahooda Qur-aanka xifdiyeen. Allah naga dhigo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Inteenna meesha isugu timid, nin walba muraad buu leeyahy, muraadkiisa Allah siiyo. Inta kalena dhegaysanaysana sidoo kale, in shaa Allah. Aamin, aamin, kulligeena.
Isma naqaane. Markii ugu horreysay oon salaad cashr alawaakhir min Ramadaanna tahajud aan tukado masaajidka Sheekh Cali Suufi.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, dalika fadl. In sha Allah waa laguu ogyahay daa'im. Marka wad ha kala joojin, in sha Allah. Alxamdu lilah, alxamdu Allah barakeeyo. Ilaahay ha naga aqbalo taas. Intii ka dambeysay baanu hallownay oon adduunyo kale dhex galnay, laakiin beriga Allah naga aqbalo, jannada Allah nagu geeyo, in sha Allah, in sha Allah. Naam, aamin.
Fikratu gharbiya galada dhaqankay qaateen, madaxa jeeg xeer bay
Wallahi sheekhana arrin muhim uu sheegay. Dhallinyaradan wuxuu ka sheegayaa oo fikirka gaalada qaatay oo dharkoodii xiranaya oo jeeniska jeexjeexan xiranaya oo timihii hoolhoolay, geesahan ka hoolhoolay oo intaan soo reebay. Waxaa ii sheegtiin dhallinyarada, haddaa halkan iga daawanaysiin, ma qurux baa time la hoolhoolay? Ma qurux baa dharka jeexjeexan? Yaa xidha horta sidiisaba? Ya horta dharka jeexjeexan yaa xidha? Nin waashay iyo ninaan haysanin, soo maa? Ma labadaa mid baa tahay? Surwaal jeexjeexan maxaad u xidhan? Ya hana waxba haysan dee. Maxaa marka adiga beri baan waan idiin sheegaan u malaynaya, Yurub anoo jooga oo meel muxaadara ka yaa mid istaagay: "Sheekhu, su-aal baan qaba." Su-aashayda mid baa ka hoose horeysaan idhi. "Waa maxay?" buu yidhi. Waxaan idhi: "Intiina meesha fadhida, ninkaan lacag isugu darayo, waa Jarmal meeshaan joogo, ninkan surwaalkiisa jeeniska waa jexjeexan yahay, Surwaal aanu soo iibine, lacag isugu soo dara. Arsheekho ma waa haystaa lacag. Kolka dhalinyaro, waxaan aad ku socotaan waa dariiqu shaytaan. Wartimaha aad xirxiiraysaan, geesaha ka xirxiiraysaan, intan soo reebaysaan, qurux maaha, laakiin wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum waay. Haddaad sii daba joogtaanna, hadda kuwa aad ku dayanaysaan, iyagu wuu sii dullaystay. Waxaan timahaani intay ka tageen ayay biro iskala daaleen. Faraanti buu intuu ku xidhi, mid kale sanku ku xidhi. Wallahi waxaan arkay kuwa bishimaha, bishintanna faraantiga ugu jira, kanna faraantiga ugu jira, qaar baa carabka faraanti ku dhejinaya carabka. Ka soo ma ha markaasuu dhegihii waa faraanti, isagoo dhan baa jalala, shaydaankaa rartay. Waxaan qurux ahayn buu u qurxiyey. Waad aragteenoo jirkooda waxay ay ku dhigaan, maxaa tidhaaheen? Taatu wala fatu wala alkalaam alfaariq hada waa alam, waa camaliya jiraaxiya weeye, alam ah, laakiin shaydaankaa u qurxiyey. Ma waxaasaa ku dayanaysaan? Ha ku dayanina. Libaas alislaam xidha. Oo weliba aniga waxaa ila fiicnaan lahay nin walbaba koofiyad ha iska xidho, koofiyad iska xidho. Koofiyad waa bilaash, waa lacag yar soo maaha. Koofiyad madaxa iska saaro, oo khamiis iska xidho, oo dharka muslimiinta ha iska xidho. Haddii kaloo diidayna, cala alaqal bal waxaan iska xidho surwaalkani waxaan, laakiin bal wax uun dad muslimiinta u ego oo yani iska ilaali. Adoo saasa haddana inaad safka hore ku dadaasho masaajid safka hore ha u ogolaanin horta kuwa madaxa hoolhoola, xaggaa idinka baxeen kuwa madaxa hoolhoola, gadaal iska saara. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Halkaa idinka wada salaamaya, waa wada joognaa baryahan insha Allah. Aad baa u salaamata.